Ciidamada xoogga dalka waxa ay wadaan howlgal ballaaran oo ka socda gobolka Galgaduud, halkaasi oo khawaarijta lagu baacsanayo deegaanada yar ee kaga harsan yihiin gobolkaasi. In ku dhow 100 kilomitir ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Salaad ayaa qeyb ka ah wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka oo ku sugan jiidaha hore ee deegaankaasi, islamarkaasna qeyb ka ah howlgalka khawaarijta lagu xoreynayo deegaanada gobolka Galgaduud. Axmed Salaad, soo dhowow, bal waxaad faahfaahin naga siisaa howlgalkii ugu dambeeyey ee looga xoreeyey khawaarijta deegaanada gacantooda ku jiray.
Howlgallada laga sameeyey hore ayaa loo soo xoreeyey oo ciidanka uma dhowa, dib ayuu usoo laabtay ilaa iyo 80 kilomitr, halkaasi oo sidoo kale laga abaabulay macawiisley deegaankaasi sii waardiyeysa ilaa iyo deegaanka Afar Irdood ilaa iyo inta udhexeysa Daarunicma. Deegaankaasi ayaa lagu wareejiyey iyo Ceel Cali Helo oo ay sidoo kale la wareegeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka oo qoryahooda la soo baxay ayaa lagu wareejiyey oo ciidanka halkaasi ay uga soo tageen ilaa iyo Ceel Cali Helo iyo ilaa iyo inta udhexeyso deegaanka Daarunicma. Sidoo kale waxaa jira rag halkaasi lagu soo qaqabtay oo ka tirsanaa qaawariista kooxda Al-Shabaab iyo qaar kale oo shalay isa soo dhiibay ayaa sidoo kale ahaa indhaha ee tusayey ciidanka ragga khawaariijta halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Welina waa lagu sii daba jiraa. Maanta ayaana ciidanku waxay xagga dhankaasi koonfur u dhaafeen Baraagta Sheekh Camir oo sidoo kale aada ugu dhow deegaankaasi Galcad.
Waayahay, dabcan Axmed, sidaa sheegtay howlgallaha ka socda deegaanadaasi iminka aad ku sugan tahay, bal waxaad faahfaahin naga siisaa howlgalkii ugu dambeeyey iyo deegaanada uu ka dhacay iyo sida dadka deegaanka ay ugu heelan yihiin ku garabsiinta ciidamada qaranka xoreynta deegaanada yar ee ku haray gacanta khawaarijta.
Deegaanka hadda aan ciidanku kii ugu dambeeyey oo ahaa saaka ay ka sameeyeen ayaa ahaa Afariirdood, halkaasi oo sidoo kale ay ka soo baxeen dad deegaanka ah oo sidoo kale qoryahoodii la soo baxay, kuwaasi oo fursad u arkay in Al-Shabaab tani ay tahay tan keliya ay isaga kici lahayeen. Sidoo kale deegaanada kale ee saakay macawiisleyda iyo dadka deegaanka ay qoryahooda la soo baxeen oo lagu soo wareejiyey waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Cali Helo oo halkaasi oo dowladda ahaa deegaankii ugu dambeeyey oo ay qabatay, kaasi oo sidoo kale dib ay ugu laabatay halkaasi ay kasoo saxday halkii dadkii halkaasi deegaanka oo isugu soo baxay, kuwaasi oo ugu dambeyn maamul ay usoo samaysay, dabadeedna halkaasi ay isaga soo dhaqaaqeen ciidanka.
Waayahay, bal guud ahaan ugu dambeyntii ka waran sida ay ku socdaan howlgallada wejiga labaad ee xoreynta khawaarijta looga saarayo gobolka Galgaduud iminka aad ku sugan tahay.
Wejiga labaad ayaa ah mid ka daran, Silverow, wejigii koowaad ee howlgalka. Wejigan waxaad arkaysaa khawaariij iyo ciidamo kuwaasi ka tirsan Al-Shabaab oo toban tobaniyo isku dhiibaya aayaga hore ciidanku ay joogaan. Sidoo kale waxaa halkan aad ugu tegeysaa dad aad ay u dad deegaanka Daarunicma oo kale, dadka deegaanka ayaa iska soo saaray. Halkii ugu dambeeyey oo saaki dowladda sidoo kale ay kusoo wareejisay dadka deegaanka waxa uu ahaa deegaanka Ceel Helo. Maalinta dowladda ay qabanaysay maalinta ka horreeyey dadku waxa ay ka qaadayeen sidoo kale lacago iyo sidoo kale fitradii oo ay doonayeen in ay ka hormariyaan inta uusan soon ka dhammaan, iyadoo ay u fadhiyaan in fikradaasi ay bixiyaan dadka deegaanka oo ay ku ballameen saakay oo kale in la bixiyo ayaa ciidanka dowladda soo galay. Taasina waxa ay dadka ay ku noqotay farxad maadaama lacagihii laga qaadi rabay ay u baaqdeen. Waxaa jira kuwo kale oo aan la kulmay, kuwaasi oo aan u suurtagelin inaan wareysano, balse ii sheegay in iyaga oo welwelsan lacagtana meel ay ka keenaan ay laayihiin in ay ciidanka dowladda halkaasi la wareegeen. Waxaana ii sheegay in ay tahay haddii lacagtaasi uu weyn lahaa qof ka mid ah faamilkiisa ayaa la wadan lahaa, dabadeed markii lacagtaasi uu keeno ayaan loo soo dayn lahaa. Marka waxa uu ku farxay in ciidanka soo galaan oo halkaasi ay la wareegaan, khawaariijtina ay ka carareen halkaasi, sidaasna ay ugu badbaado lacagtii fitrada ahaanta looga rabay.
Axmed Salaad ayuu ahaa oo ku sugan jidaha hore ee dagaalka gobolka Galgaduud deegaanada lagu xoreynayo khawaarijta. Waa ay mahadsan yihiin wariyaasheena warbaahinta qaranka ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaasna si toosa iyagoo ku sugan deegaanada ay howlgallada ka socdaan inoogu waramayey barnaamijkeenan gaarkaanu ku dul istaagayna howlgallada ka socda dalka. Kulan xiga intana saarki doono. Nabad.